Qiladu waa saas, waan idin salaamay anoo saana, anoo saasa iyo anoo sidaana.
Tooganina xataa iguba, dab igu qabtaa ku dhaha ciyaal Xamar haddaa ay aragtaan dab.
Horta anaga ma kugubeyno, dabna kuguma qabanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay asxaabta qaaliga, meel baa joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Meel baa joogtiin, waxaa idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Maasha Allah, xogo yar aad iyo aad ayaan ugu xumahay, inkasta oo aan kala maqneen arrin. Maanta halkan waxaa isoo fadhiisiyey oo aniga iga yaabiyey oo fajac aniga igu riday. Marka asxaabey, markaasaan oo kale intaan usoo fadhiisana ama inaan wax aan ka hadlo ama inaan oo reaction aan wax aan ka bixiyo, saad idinka wada ogtihiin. Marka maanta waxaa rabaa yaa in aan ka hadlo Sharma Boy.
Faniskuma ku dhahan ma imaanaysa, ah, ma imaanaysa.
Kuley marka asxaabey, nala socda. Marka ninkii Sharma Boy ahaay aan asxaabay maanta waxaa idinkaga wadaa ziyaado oo soo kordhay aan idinkaga wadaa. Marka asxaabay, waa intaan la yaabay oo yaab igu dilay oo fajacan igu dilay. Sharma Boy cimaamadiisa aad aad iyo aad iyo aad u weyn ee dhulka u dhacday. Aad iyo aadaan ugu xumahay Sharma Boy, adoo maanta ciyaal iyo caruur ha dhihin, haween ha dhihin, meel walba Muqdisho gudaheeda dadkeeda oo ku taageerayaan oo maanta lagu raacsan yahay, inay adiga maanta cimaamada ay kaa dhacdo oo taasne adiga afkaaga aad iskugu rido cimaamada. Marka asxaabey, daawasha wacan. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, subscribe-ka, like, share, commentiga, wash wash wash.
Waxaan ahay Muqdisho, weliba ciyaal Madiina ah, ciyaal jeera maskiin. Cid wax ka bedeli karta ma lahan, cid wax ka bedeli karta ma lahan. Maadadaasna iga qora caawo, noloshiina inta adduunka saaradiina iga qora. Leefka inta ku jirto, libaaxyada inta meesha ku jirto oo ciyaal Xamara iga qora caawo. Wallaahi oo bilaahi oo talaha igama ahan hadal oo dhiidhiil ah. Noloshiina inta aaminsantay Hargeysa la magaad loo siino noloshiina, xataa meel Somaliland magac sheegad. Fiir, Somaliland Hargeysa keliya maaha, Isaaq keliya maaha. Somaliland Daarood baa degaa, Dhulbahantaa dega, Warsangeliyaa dega, waa noo wada qaybsantaa. Xataa meel uu Daarood ka dega xataa Somaliland xataa igu aragtaa ciyaal Muqdisho. Wallaahi oo bilaa oo tala Harkacad ma aragte? Harkacad iskool buluusi hortiisa meesha dadka lagu toogto intay geesaan, ha itooganina xataa iguba, dab igu qabtaa ku dhaha ciyaal Xamar haddaa ay aragtaan dab hala igu qabto. Brother Kinsoole, maxaa leedahay?
Warniyo, wax walba saas waa, ma fahanti maxaa dhahay malkowda.
Adi waxaa laga yaabaa inay Somaliland
Horta anaga ma kugubeyno, dabna kuguma qabanayno walaalkayga. Shalay waxaa ahayd xidig maanta ugu shidan magaalada Muqdisho ugu shidan ayaad ahayd. Adiga iskaaga ayaad cimaamada iskaga riday. Waayda e inaa maanta adiga aad ka hadasho haddaa adiga aa heestay oo heestii macnaha lagugu soo aflagaadeeyey, ina adiga oo afkaaga aad iskaga wasaqayso, horta aad iyo aad aad aa loogu fiicnay. Waa fahantaa malaynaa, aad iyo aad maaragtay aa loogu fiicnay Sharma Boyow. Marka waxaa adiga kaa qaldan ayaa waxay tahay, waxaa ilowday reer Muqdisho muxabaday ku hayaan reer Muqdisho iyo meeshaa ka taagan tahay aa ilowdaaday. Marka meelaan laga aqoonsaneyn iyo meelaan inaad dad tahay, inaad dugaag tahay lagaa ogeyn, adaa bro micnaha adiga aa ammaanteeda iyo maxaa leeyahay mahadcelinteeda adaa dusha saartay. Waa gartaa malaynaa. Muqdisho aragtay oo malaayiin ruux oo wada joogto aa lagaa taageersay, aan lagaa jecel yahay. Sharma Boyow, aniga ilaa iyo hadda adiga iga qaldan bro, adiga ila qaldan. Waxaa ku qaldan tahay ayaa waxay tahay heesaad soo heestay, dadaad soo ammaantay, waa lagu aqoonsanaan waayey. Haddii lagu aqoonsanaa micnaheeda maaha inaad dadka aflagaadeyso. Waa fahantaa malaynaa, dadka inaa aflagaadeyso maahan. Aad iyo aad u qaldantay. Haddana aflagaadadan oo u dulqaadan weysay, waxaa la imaatay maxaa la dhahaya kii aflagaado. Yaa ninka fanaankaa sidiisa wuxuu u baahan yahay, waxaa loo baahan yahay inuu dulqaad lahaado. Sharma Boy, aad iyo aad kaaga hoos baxday haddii lagu aflagaadeeyey. Shalay waxaa ahayd nin xidig oo taagana ahayd. Xidignimadaada ma dhaceyso, xidignimadaada maaragtay ma dhaceyso. Laakiin maanta waxaa samaysay waa wax aad iyo aad u foolxun, anise ila tahay aad iyo aad wax u foolxun. Qof walbuu ku caayo, qof walbuu ku ammaano, hal un baa ahayd adi shalay, wax lagaama bedeli lahayn. Yaa adiga maanta inaa adiga aflagaada meesha ala soo hor istaagto, aad iyo aad loogu fiicnaa. Markaa saxaabe, Sharma Boy waa nin asiga afkiisa isku galaaftay. Marka koley asxaabay, waa kana haddana nala socda, daawasha macaan.
Waxaan soo qabtay Sharmaake Cabdinaasir.
Sharma Boy oo xalay cimaamadu ka dhacday.
Zaaid.
Waxa weeyaan reer Puntland iyo reer Somaliland baanaa ka wakiila. Waxa weeye ninka dhalinyarada ina wuu khaldamaa. Shimbiri waxa la yidhi maalin bay dab qaado, maalintiina beelay gubtay. Xalay Instagramka uu ku cusub iyo live-kii, live buu galo, live-kii waa kaa ku waashay.
Maqalaadi Instagramka uu ku cusub yahay, live-kii wuu taa ku waashtay. Adigu maxaa kugu kalifay adigoo nin oo maanta oo xidig eh oo maanta magaalada u shidan inaad live aa ku waalato, aflagaado balaayo kaa baxeys? Sharma Boy, aad iyo aad u gardaran tahay. Cimaamada toosay kaaga dhacday, bro. Run maartaa mise been? Aad iyo aad toosay kaaga dhacday.
Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed iyo reer Somaliland, gobolkii ragga, Hargeysa, Garoowe, meeshuu gobtu degi jirtay, iyo Puntlandba, cimaamadda Sharmaakan Cabdinaasir ha la soo tuuro, ha la soo tuuro, ha lagu tuuro, anigu ku tuuray.
Warnimada cimaamad keliya ma dhicin, maxaa buumadii iyo surwaalka xataa bay iga dhaceen. Waxaa waa wax ii maharin dharkii oo dhan. Ilma adeeryaal kacliyo.
Maqalaadi kaali Sharma Boy, see camal niyo see kaa naqatay? Maxaa jag ma soo siisatay?
Waa ka dhacday oo nin maalin xaarku istaagaan noqdee. Ilma adeeryaal iga dhaqo.
Cimaamadda ku soo tuuro.
Cimaamadana xataa haaf ii soo ceshay, weli iga wada dhacday. Taasu mid soo noqonayso ma ekee, haaf ii soo ceshay.
Soomaali Maxamed, waa arkaysaan, qofku wuu khaldamaa, laakiinse qofka ka garaaba waxa weeye gobta way ka garowda khaladkay geysatay. Ninkaa dhalinyarada ah ee 20 jirkaa wuu khaldamay, khaladkii uu galay.
Xitaa haaf xitaa iisoo celsha, haaf xitaa iisoo celsha. War maxaa kugu kalifay inaa haaf cimaamad ah lagu soo celsho? Yaa haaf cimaamad in lagu soo celsho maxaa kugu kalifay? Shalay waxaa ahayd nin xidig oo heesahayd ahayd, yaa maantadan micnaha adiga micnaha tuugsanayo waxaa leedahay haaf cimaamad hataa iisoo celsha. Sharma Boy, sidaan ma aragtay wax iskaga bedel, bro. Sidaan wax iskaga bedel. Social mediaha adiga waa lagaa waalayaa. Sidaan ma aragtay wax iska bedel aan ku dhihi lahaa ani ahaanteyda.
Isla xalay, isla maanta waa kaa ka jawaabaya, raaligelinta ka bixiyey. Inaad ku qaadan doontaan oo dad qalbi wanaagsan tihiin oo raaligelintaas idin deeqayso, anaa markhaati ka ah. Reer Somaliland iyo reer Puntlandba waa gob. Waa dad nasaba.
Kolley xalay Kolley xalay waxaan dhigay in ilkaan la igu daadiyo aan qalmi kow dhe haddii bay igu yaalaan.
Alxamdulilah.
Waa mahadsantihiine. Ilma adeeryaal, mar dambe mana dhaceysa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Insha Allah.
Ninkaan.
Reer Somaliland iyo reer Puntland waa lagaa raaligeliyey, waa hee lagaa raaligeliyey, waa fahmaysaa malena. Laakiin Sharma Boy, waxaa beele eh hadalkaaga inuu uu ahaado mid oo marhaantaas oo kooban, mid adiga aa bulshada aada la wadaagi karto. Oo asxaabta in waa ujeediin, Sharma Boy wuxuu taagan yahay in adeeryaalow dambe ma dhaceyso. Waa nin weyn oo cimaamadii maanta ka dhacday, maasha Allah. Videogan hadduu idin soo gaaro, waa kahay, hala share garo, subscribe, like, share, commentiga waa idinka dhankiina. Naga raali naqda. Reer Muqdisho sidaan u nahay, micnaha waan qalad ugu dhacaa, waan laga soo naqdaa. Walaalkeenana wuu khaldamay, waan kasoo naqanay. Marka asxaabey, caruur iyo ciroole, reer waxa reer Somaliland, reer Puntland, kulligooda waxaan leenahay waxaan ka bixinaynaa raaligelin, aan ka bixinaynaa gobolka Ragow kulligooda waxaan ka bixinaynaa raaligelin aan ka bixinaynaa. Marka asxaabey, waxaan leenahay subscribe-ka, like, share, commentiga, wash wash waa idinka dhan.